Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, maamulka degmada Daynile, xubno ka socda dowladda Norway, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagaga hadlay bilowga wejiga labaad ee dhismaha waddada laamiga ah dhex marta degmada Daynile, waddadaasi oo ay dhismaheeda iska kaashanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Norway. Dhismaha waddadan oo muhiim u ah isu socodka gobolka Banaadir, gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa kormeer ku sameeyey halka uu marayo dhismaha waddadaasi mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan, maamulka degmada Daynile, wakiilo ka socday dowladda Norway ee dhismaha waddadaasi ku sameynaya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha waddadaasi laamiga ee dhex marta degmada Daynile.
Waa mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo kasoo qayb gashay maanta waddadan oo ay maanta tahay maalintii loo gudbi lahay phase-keedii labaad, phase two. Phase one-kina uu noo dhammaaday. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa jidkan inuu socon doono, gaarina doono meeshii loogu talagalay ilaa iyo isbitaalka Dayniile oo jidkan loo qorsheeyey.
Cumar Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa dhankooda boogaadiyey sida ay ku socoto dhismaha waddada laamiga ee dhex marta degmada Daynile iyo wejiga labaad ee dhismaha waddadaasi.
Halkan waxaan maanta u nimid inaan soo kormeerno shaqadii laamiga ka socotay oo hore phase-kii koowaad, phase-kii labaadna aan ka tashanno. Alxamdulilah, shaqadii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Phase one-kii gebangabay ku dhowdahay. Marka waxaan ka fikiraynaa phase-kii labaad oo ah ilaa 8 kilomitir ay waddadan ahayd, 2 kilomitira dhisan. Intii kale shaqadu joogsamay, sidii u soconaya haddii Alla idmo ilaa laga gaayo muxuu ahaa isbitaalka. Marka waana arrintaas si fiican la isaga afgartay. Waxaan rajaynayaa inay si fiican u socon doonto, si qurux badan, phases kalena aan imaan doonno.
Waxaan u aragnaa shaqo dhiirigelin leh oo mudnaan gaara leh oo u baahan in lagu daysado. Waxaa halkan yimaada injineero ka tirsan gobolka Banaadir oo mar kasta kormeera sida ay u socoto shaqada, haddii ay ahaan lahayd drainage-ka loogu talagalay inay biyaha maraan iyo quality-ga dhismaha. Intana waa mid aan aad ugu qanacnay inta aan soo aragnay.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo lagu soo dhoweeyey degmadaasi Daynile.
Waxaa maantay sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno hawshaan baaxadda leh, sida fiican ku bilaabatay, rajo badan u soo celisay deegaanka Daynile. Waxaan bogaadinaynaa una mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horreeyaan dadka deegaankan oo gacan weyn ka geystay, maamulka gobolka Banaadir, hay-adda Nis Foundation, dowladda Norway iyo dowladda federaalka oo aan dhihi karno muddo dheer oo la sugaayey waddadan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.